Yirahdo waan iscasilaya anigu, waana ka tegayaa meesha. Laakiin maya, ragga federaalka inoo jooga iyo Xasan, aniga aragtidayda weeyaan, waan khaldanaan karaa. Waa isku wada mid, waxay isdhaamaanna male, haba yaraate wax ay isdhaamaan male, waxay ku kala duwan yihiinna male. Aniga xitaa rag badanoo aan u hanweynaa oo federaalka imaaday ayaa jiray, oo nin Sanyaro la dhaho uu ka mid ahaa. Aawe, xaguu aaday? Dabayshaa cuntay dee, geyrahaa qaaday. Marka I don't know, meesha markay tagaan malaha dadku malaha sixir baa la siiyaa, I don't know.
Biyaa la cabsiimay.
Malaha qof qol baa lagu xirtaa, waxaa la dhahaa aamus, waxbaa laga qabtaa, blackmail baa lagu sameeyaa, wix la doonaa lagu sameeyaa. I have no idea. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, waa taariikh iyaga u taala, taariikh xumo iyaga u taalla waaye. Waana waxay shaqaysteen oo ay ka shaqaysteen dadkii ay matalayeen oo ay meesha u imaadeen oo ay meesha u joogeen. Too late, too late. Kan hadla iyo hadda iyo kan wax dhaha iyo hadalku muxuu tarayaa? Wiil yar baa joogahoo hooyadiis waxaanu isku magaalaanu degannahay. Ma hadli karaan. Isagu maalin walba wuu hadlayaa, midiyuu imaanaya, wuxuu hadlayaa maaragtay SNM buu hadlaya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka kana.
Alla waa
Wuxuu rabo ku hadlayaa, wax allaala wuxuu rabo ku hadlayaa.
Alla taas.
Wuxuu dhahayaa Somaliland waxaan iyo waxaan iyo waxaanay u baahan tahay, kanay u baahan tahay, kanay rabtaa. Gabar yaroo iyaduna ku jirta golaha baarlamaanka jirta oo iyaduna hadday rabto ragga ku kaadisa. Marka fiiri, wax laga yaqiiqsado oo laga xishoodo oo laga yaxyaxo waaye. Rag dhan oo meesha jooga oo markuu waraaq soo qorto Xasana lugaha iyo gacmaha u taaga. Yaa Allah yaa Rabbi, yaa Allah yaa Rabbi. Abwaan Sangu baa wuxuu yidhi, Ilaahay ha u naxariistee, cirooluhu hadduu khaldamo wuu isceliyaaye, maxaa caqliga ka wada qaaday oo caaq ka wada yeelay? Ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Marka mid mid ka roon male miya? Aaway dadkay matalayeen? Aaway wixii meesha loo geeyey? Haddii aadan waxba oran karin, haddaadan waxba qaban karin, dee go home. Iscasil, resign garee. Waxaad tidhaahdaa anigu waxba ma qaban karo, waana kasoo tegey, dadkaygaan la dareena. Ninka qadiyadda leh oo aan aaminsanahay inuu qadiyad leeyahay aan ogahay baa jira. Ninkii la dhihi jiray, ii sheega, Cabdirasaaq, maxaa la dhahaa? Cabdirasaaq waad Cabdirasaaq.
Khaliifka adeer.
Cabdirasaaq Khaliif. Fiiri, ninkaasi wuxuu ahaa nin sharaf iyo karaamo iyo milgale buu ahaa. Isaga oo golaha baarlamaanka madax u ah oo ayuu qalinkoodii ku shaqaysta. Sharaftu waa taas.
Ninka Raxan weyn oo kale Xamar fadhiyo kale ahaa. Ninka Raxan weyn Magacii oo kale fadhiyo.
Sharaftu waa taas. Ma garanayo anigu.
Odayga Baarlamaanka dhex fadhiyo, Madoobe.
Abshirow baa sheegaysaa. Madoobe maqadiyad buu leeyahay?
Maya, booskaasoo kale uu fadhiyey.
Ha, booskaasuu kaluu fadhiyey. Wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee SNM.
ee Somaliland. SNM.
Anigu Somaliland ma dhaho. Anigu Somaliland ma dhaho, SNM buu
Argagixisada SNM.
Inaad hartiguba ma hayso nin Cabdirasaaq Khaliif la midow. Walla Cabdirasaaq Khaliif waa ninka ugu kartida badan siyaasiyiinta hartiga.
Marka fiiri, qalinkiibuu ku shaqaystay.
Ilaa hadda way ka samri ilaa hadda Ilaa hadda way samri laayihiin argagixisadii.
Wuu kaga faa'iidaystay. Markuu ku dhamaystana wuxuu yiri waa idinkaasa sakhiya. Marka no way, waxani ma aha wax loo justification iyo maaragta cududaar loo samayn karo ma aha. Kulli tira intay ka yihiin waxay ku soo wada baxeen dugaagga duurjoogta ah oo kaleeto. Nin ninka dhaama male, nin ninka fiican male. Ma oranaysaan maantay kanaa kan dhaama? Absolutely. And wuxuu dhahayay xitaa ma la oran waayo, warya aamus oo hadalkaas adiga adaa laguu soo maray oo lagu soo dhex mariye, hadalkan ha oran. Ninkaan u bixiyey Mr. Janagale, prime minister ku sheega, wuxuu yidhi waa maxay habarwacashada iyo qaylada iyo baroorta iyo tollaayaydu waa maxay? Waa markii Laascaano dagaalkeedu socday. Fiiri, iyagu way dhihi kari waayeen, isaga ayaa la yidhi ordhe hadalkan, doqoyo xunka intaa miidiya tagto.
Shacabkiina way mudaaharaadeen maanta ama I mean banaanka waxay soo baxeen banaanbax.
Fiiri. Marka kuwa federaalka inoo jooga, wax walba waxaa la fiiriyaa waxa ka shisheeya. Marka kuwa federaalka inoo jooga ma dhihi kari waayeen, waryaa nacas yahow, Yaan damiir dhaanka ha noqonin oo hadal iyagu ay ka xishoodeen ama ay oran kari waayeen adigu ha oranin. No way, no way, no way. Nabaddu buu yiri, nabaddu waxay ahayd waxaa mas-uul ka ahayd Somaliland baa mas-uul ka ahayd. Yaa Allah, yaa Rabbi, wallahi bilaahi tullaahi.
Waa doqon.
I feel throwing up inaan matago ayaan maaragta ku siganaa markaa hadallada xasuusto.
Shacabkii banaanbaxay sameeyeen maaragtay Maaragtay shacabkii Laascaanood banaanbax fiican sameeyeen.
May, waan shaqaynaya aniga hadda, break yar baan usoo baxay.
Ah, wallahi hadda
Waan shaqaynaya, ma aanan fiirin social media.
Ah, banaanbax fiican ay sameeyeen, aad u soo banaanbaxay.
Waa maqashay Gurguurtana wuu u diiday, wuxuu yidhi baasaboor la siinayo wiilasha reer Puntland lagu qaadayo banaanka lagu qaadayo ma jiro.
Waa waxay ka Waa waxay shacabkaba ka kaceen. Alla maxay ka hadleen maanta, waa qayliyeen.
Marka
Xasan Gurguurta dhaaw.
Maya, you know wax ma kuu sheegaa?
Xasan Gurguurta dhaaw.
You know wax ma kuu sheegaa, Foosiya iyo martida kuu joogtaba? Anigu reer Puntland in saa loo galo waan jeclahay, sababtoo tahay waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhifo, hadday garan weydana korkeeda ku dhifo. Waayo reer Puntland wax ma maqlaan, dhega male. Waxa u malaysaa dad sixiran inay yihiin. Kanaa gubanaya, lacag baa la siinaya, kanaa gubanaya, waxaanoo dhaqaalaa loo fahay, kanaa biyo ku fatahmayaan, kanaa la siinaya. No, maanta iyaga maxaa lagu sameeyey? Habartiin u sheegaa la dhahay dagaalka aad wadaan. Aryaa, aryaa, dagaal ma jire aa la dhahay, dagaal ma jire. Dagaal xagow dagaal ka jiraa? Waa project uu Siciid kusoo qaatay, beeso kusoo qaatay, because the only thing they understand is beeso, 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 beeso. Marka hadda inay baraarugaan waayo, usha hadday ku dhacday, dhebiga hadday ku dhacday, hadda xanuunka ay dareemeen, waa inay fahmaan danahooda oo danahooda ka shaqaystaan oo aysan ku mashquulin waxay ku mashquulsanaayeen the last, I don't know, 30 years.
Waa laakiin mataqaanaa, Allah alla, dadkeennan hartigii daaradku wax naga dowladnimo iyo Soomaali jecel male.
Marka
Acuudu billah, waxa gobonimada aan ilaa iyo halgamadii usoo dagaalanaa keenay waagii hore inaan fadhiisanay, laakiin maanta waxay dadka ka kaceen waxa waaye waa la arkay odayga qabaaliista waay wecel waay Xasan Baraf qabiilaysta.
Soomaali iyo dowladnimo Maya. Dee hadda dee okay, ma hadda oo ma haddaa la ogaanayaa? Hadda maa la ogaanayaa? Ma haddaa ogaanaysaan idinka? Idinkoo dhamay ma haddaa ogaanaysaan?
Waa la ogaa, waa la ogaa. Markuu yiri labadan maamulaabay dhibay be maanaa mid kale dambe inaan maqlo labadaanaba madaxa iga waalay.
Harti gaagaabo. Fosio, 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 harti gaagaabka caqligoodu ma fororaa, upside down miya?
Wiilaa wuxuu yidhi madaxtooyada naga joogna madaxtooyada labadaanaba madaxa iga qabtay, mid kale maxaa iigu daray?
Wal yaa aryaxan, aryaxa gaangeeyaha buu yiri, aryaxa gaangeeyaha mid saddexaan haddaan suubiyo, mid saddexaad haddaan suubiyo. Laakiin fiiri, mid kaleetona aan ku xasuusiyo oo federaalka aan ku noqdo oo Foosiye, waxa federaalka inoo jooga hadday ku oran lahaayeen Xasan oysan ka gelin lahaayeen oo ay ku oran lahaayeen, waryaa adiga ayaa jebisay sharcigii federaalka, oo waxa sharciga dastuurka waxaa ku qoran laba gobol iyo intii is ogol oo ka badan ayaa jebisay. Marka waa jebisay, sideed u jebisay? Waxaad u jebisay Galmudug oo ah gobol Dhuusamareeb ah iyo xaafad ka mid ah Gaalkacyo ayaad u jebisay. Sow Khaatumo dhulka ay haysato way ka weyn tahay. Macnaha haddii la fiirinayo.
Haa walaal.
Ee walaal.
Ugu qoran tahay.
Inaadan iida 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 waa habar jeclaanaa garanaye. Iida nimanka guurka dalbaday.
Soo qabo inaad soo qabo dheh.
Nimankii guurka dalbaday iyo
Oo SNF maxaa ka rabtaan idinka?
Jamaal.
May, su'aalaan weydiinaynaa waxba.
Dhulbaantiyo SNF maxaa la kala siiya?
Jamaal.
Anigu maba aqaan be.
Inaadan anaa aqaana waa SSB, waa SSB diyo, waa nimankii lahaa shalay siil baa naga jeexanay dhulka ma naaroosi kartaan.
Yaa Allah yaa rab.
Shalay dheheen.
Ya marka fiiri.
Arag ciidankiiyo kule siil iyo sabiil baa naga jeexantay, yaana wasaya.
Nasdheer iyagaa la dhihi jiray, nasdheertooda buu soo qorayaa.
Subxaan Allah. Marka Fawziya ay hadalkan kuu wadeeye, wiilasha iga soo dhexgalay, kuwa federaalka noo joogo cawaanta hadday odhan lahaayeen, war dhulka macnaha saaxada dhulka ama bedka dhulka uu ku fadhiyo haddii la qiimayo, almost laban laab waxa weyn dhulka ay haysato Khaatumo, sababto ay tahay waa gobol dhan iyo degmo Buuhoodle casum yaanay ahayn.
Sax haddaan khaldanahay.
Buuhood laftooda baa gobol ah.
Haa, Buuhoodle soo Togdheer kama tirsana?
Dee berigii hore.
Haa.
Laakiin hadda iyadaa lafteeda gobolaan ku yidhi.
Yeah, exactly. Marka macnaha sideed u ogolaan la'dahay? Sideed u ogolaan? Sharcigee baa diidaya? Ilaa constitutionka saasaa ku qornaa oo wuxuu ahaa laba gobol iyo wixii ka badan. Haddana waxaad ka dhigtay gobol iyo xaafad ayaad waxaad ka dhigtay maamul goboleed. Laakiin aaway haddee dugaag baa noo jooga federaalka. Haddee dugaag baa noo jooga federaalka.